Gabayga Dhoodaan ka baxay ama ka dheeraaday, dhawaaqii libaax iyo haddaan dhidibadii waayey, dhayd iyo karuurkii haddaan dhaax la shubanaynin, dhirtu magaca dhuuxow ka siman kalase dhaadheere, dhoobada Ilaah baa ka dhigay ruuxba dhalankiisi, waayeel la dhowriyo qaryaan dhiiran baa baxaye, dhaqankiiyo hiddihii aan jeclaa waa dhitinaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Sahanka Sugaanta. Maanta barnaamijka Sahanka Sugaanta waxaynu ku soo qaadanaynaa, haddii Eebba idmo, Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Shaacir oo dhowaan hadal kooban ka jeediyey bandhigga buugga Murug iyo Masa ee laga qoray Qaryaan Cabdilaahi Macalin Axmed Dhoodaan oo uu qoray Cawaale Xuseen Cabdi. Kelmad kooban oo aada u qurux badan iyo maanso uu ugu baroor diiqay maalintii tacsida iyo tiiraanyada ee uu geeriyooday Qaryaan Dhoodaan, rabrabtana uu saaraa, maanso uu tiriyey ayaan maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sheeko qurux badan oo abwaanku ka horreysiiyeyna waan ku xejin doonaa. Bal horta mase.
Maasadaydaasi waxay leedahay: adduunyada wax kaa dhididiyaa kama dhammaadaan, dhismaheeda weeyaan inaad diilla maqashaa, dharaaraba nin nool bay u tahay dhib iyo aafaad, dhawaaqeedu caawana sibuu dhiif u leeyahay, dhagidiiday weeyaan warkaa haatan soo dhacay. Dhacantii la qaadaba hurrow dhinac bannaanaaye, haddii gabayga Dhoodaan ka baxay ama ka dheeraaday, dhawaaqii libaax iyo haddaan dhidibadii waayey, dhayd iyo karuurkii haddaan dhaax la shubanaynin, dhirtu magaca dhuuxow ka siman kalase dhaadheere, dhoobada Ilaah baa ka dhigay ruuxba dhalankiisi, waayeel la dhowriyo qaryaan dhiiran baa baxaye, dhaqankiiyo hiddihii aan jeclaa waa dhitinaya.
Waa dhitinaya.
Hal ii dhiman, halaan layba dhigin, halal kaloo dhuuntay, hal dhaanwade, halaan dheewaday, halaan ku dhiiftoomay, hal dhacsiga, halaan dhaacan jiray, dhaabadiyo xeerka, dhama'a iyo dhuyaalka, iyo markaan dhuuga xidhanayay, dhulkaygiiyo abwaankii yiqiin shayba dhaqankiisa, ama dhacarta jiilaal, wakhtiga dheegow garanayay, dharaartuu lahaa iyo xaqaa dheelmad soo galaye, Ilaahay dhibaabaha qabriga ha uga dhiga nuur. Dhulka aan ku fooraro, tashigan igu dhanaanaaday, ama aan u dhowrsaday, Cabdow dheeman baan tabaye, dhan u ceeriyey udubkii dhigaha dhaaxa hayn jiray, dhoomihii cuslaa iyo xilkii igu dharaarowye, sidii galow daruur dheregtay iyo dhibic ka yaabaya, dhaawaca dabeetiya ka baqay gowra dhaxameed. Dhaayaha ninkii laga ridaa dheehashada diidye, Dhoodaan tusaaluu ahaa dhaqan ku jeeraaye, dhallinyaro tahriibtiyo haween dooshay dhalankooda, dhadad iyo humaaguu lahaa haw dheg taagine, dhaxal lagu nagaadiyo afkuu dhaabadayn jiray, allaylehe cadceed baa dhacday iyo damalkii dheera.
Allaylehe cadceed baa dhacday iyo damalkii dheera.
Dhamacdiyo qiyaamaha Ilaah dheegsan kugu beegiye, dambi dhaafna kuu raaci iyo dhowris gooniyahe.
Aamiin.
Dhacadiid la jiifiyo qabrigu dhaadan kuu noqoye.
Aamiin.
Dhadhankii fardowsiyo jannada dhereg laguu siiye, adduunyada wax dhaama iyo Ilaah kuu dhitee sharaf. Aamiin. Wasalaamu calaykum.
Intaasi waa maansadii uu abwaanku ugu baroor diiqay Qaryaan Dhoodaan. Sheeko qurux badan oo inta isagu inta jeer ay kulmeen iyo taariikhdiisa halka uu ka soo galo Qaryaan Dhoodaan ayaa ka horreysay, oo iyadana bal aan ku xejinaynaa sheekada uu abwaanku ka yidhi Qaryaan Dhoodaan saaxiibkiis.
Abwaanka laga qoray Cabdilaahi Macalin Axmed Dhoodaan, Ilaahay u naxariistee, waa buug runtii u qalma siduu u qoran yahay iyo xogta uu sido intuba waa ay u qalmaan. Xataa waxaan ku arkay erey aan filayo inuu aan uba qushuucay oo erey bixin cusub noqonayo, oo waxaan inagu adeegsanaa daahfurkaa la yidhahdaa had iyo jeer daahfurka buugga aynu adeegsanaa. Waxaan ku arkay oo ka qurux badan baalfurka buugga.
Baalfur.
Daaha malaha baalkaasa, waayo buugga markaad saa u rogto baalkii baad yaad furaysaa. Soomaaligu had iyo jeer afafku dee way koraan, way dhashaan, way isriixaan. Marka ereygaasna waan runtii waan u bogay. Aad bay sharaf iigu tahay caawa inaan ka qayb galo buuggan. Dhoodaan saddex jeer ayuu aniga taariikhdayda soo galaa. Markii ugu horreysay 2002dii aakhirkeedii saan filayo Ayuu halkan yimi. Markaa barnaamijyaanu ka duubnay waan xasuustaa, marra anaa gaar uga duubay, marra aniga iyo Xasan Maxamed Yuusuf baanu ahayn. Markii dambena barnaamij weyn waxa aan u tegayoo Bulxan ninka la yihahdo oo markaa haystay akademiga ayaan u tago. Waxaan ku war ninka noocaasa baa yimi oo waa raggii waaweynaa cuslaaye, barnaamij hala sameeyo. Marka hudheel halkaasoo la yihahdo Misin baa lagu qabtay barnaamij weyn oo uu kaga hadlaya taariikhdiisii. Markaasay ahayd. Marka labaadna waxay ahayd 2013-kii oo waxaan ka qayb galay aaskiisii, Ilaahay ha u naxariisto. Jigjigay ahayd, waanu badnayn, aad baa loo badnaa. Weliba dadka xooggiisu Somaliland bay u badnaayeen oo ka tageen, hadday abwaana tahay iyo hadday dowladda tahay, hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday, aad baa looga qayb galay. Marra markaasuu ahaa. Marka saddexaadna waa caawa aan buuggiisii aan joogo. Malaa waxaa ii afreeya gabay baroordiiq ah oo markii aanu ka soo noqonnay aan tiriyey oo aan ku tilmaamayay kaalinta uu baneeyey ee af lahayd, ee dhaqan lahayd, ee sugaan lahayd. Dhoodaan waxyaaba cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah ee aanu odhan karo sugaanyahanka kale uu kaga duwan yahay. Wuxuu ku gabyaa Af Soomaali dadka laba lagaba yaabo in yari fahantaba, oo haddii la sharaxo ay bugaag badan noqonayso erayadu adeegsanaya af Soomaaliga ah. Maalin baan arkayay waraysi wariye waraysanayo oo waxaan la yaabay isagii wariyihii wasfahmiba waayeen, laanna maxaa yeelay kala laba af bay ku hadlayaan. Marka nin dhaqanka iyo aad ugu xeel dheer buu ahaa. Wariyihii baa wuxuu weydiiyey, maalintii ay kugu farxadda badnayd tee bay ahayd? Wuxuu yidhi, waxay igu farxad badnayd qaalintii ina hebla oo aan jeclaa inay mar warinto ayaa anigoo geed goynaya ayaan gacanta saa ku yidhi buuri, markaasay goojisay. Qoriga lix xabadood baa igu jirayoo farxaddii baan lixdiiba riday buuri. Yani bal hadda eeg. Marka Dhoodaan taariikhdiisu xaqiiqatan mid habeen iyo laba lagaga gayoonayo maaha.
Dhoodaan, sida uu abwaankuba sheegay, markaad maansooyinkiisa akhridid mar badan baa waxaad u baahanaysaa wax kuu fasira. Isaga iyo sayidka iyo raggii hore oo dhan, raaca hore oo dhan, sugaantooda in badan oo ka mida iyo maansooyinkooda waxaad isdhahaysaa waryaa dictionary ku siiya aad maaragtay ama qaamuus aad ereyada qaar ka baadhid. Raggii geela jeclaana dee uu ka mid ahaa Qaryaan Dhoodaan oo wakaate abwaanku sheegayo oo qaalintii goojisay buu intii ugu jirtay oo ka saaray qoriga. Abwaan Yuusuf Shaacir mid baan leeyahay oo abwaan ee ragga halkiisii u galay baa tahay afka iyo dhaqanka. Marka guyow maxaa hawl ku sugaysa weeye oo adigana wax badanna runtii waad kusoo biirisay oo suugaan badanna waad qortay, mid badanna waad baahisay. Bahda dhaqanka iyo suugaantana kaalin mug iyo miisaan leh baad kaga jirtaa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii Sahanka Suugaanta oo aan maanta kusoo qaadanaynay kelmaddaas Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Shaacir.